Wax Somaliland la yidhaahdana ma jirto, wax dowlad la yidhaahdana ma jirto. Dalkan Soomaaliya la dhihi jiray, ilaa haddana Soomaaliya la yidhaahdaa.
Anigoo ah Soomaali oo ku hadlaya af Soomaali, maxaa igu kalifaya inaan qabiil kusoo tooso, maskaxdaydana ku qafilo?
Waa reer Laasacnoodow, Allah anigay timiday. Fulaynimadu maaha diin iyo shay daliil gala. Maqaal baan saaka soo duubay, in badanna waa ka dhaga adeegaya inaan maqaal ka soo duubo. Limaada? Waxaan is lahaa diinta aad adigu sheegayso midhacar midha way dhaawacaysaa. Ilan Soomaali baan ka dhashay, mana ooyin beendheh. Soomaali baan ka dhashay, ma xanaaqin beendheh.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka aan halka kusoo gelino. Sidoo kalena saaxiibayaal, haddii aad awoodo, channelka noo like garee. Dhaxalka keliya kugu leenahay waa like-ta, commentigana kasoo dhiibo raygaaga. Haddaba saaxiibayaal, waxa aan maanta doonaya inaan ka hadlo wax kale maaha, waa arinta ka jirta Laascaanood iyo hanjabaadaha Somaliland iyo Puntland iyo dhammaan qabiilka la idhaahdo Dhulbahante ee gobolka Sool lahaa ama gobolka Sool deganaa ama gobolka Sool ku dhaqnaa. Aan maanta doonaya inaan si faahfaahsan, saaxiibayaal, uga hadlo. Waxaan doonayaa inaan fiidiyoyo yarar oo maxaa tolay dadka xumaaday arrinkaa Sool ka socda, dad iyaguna markaa taageersan in ay qabiilkaasi isdifaacaan oo ay samaystaan Khaatumo State, waxyaabahaasi ayaan doonaya haddaba saaxiibayaal inaan maanta ka hadlo. Waay haddaba intaanan ka hadlin ka hor, asxaabteyda qiimaha badan ee quruxda badan ee igu soo biiray ee faraha badan, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, welcome to Open Hands. Maanta waxaan in yar u jirnaa inaan gaadhno rajadeenii 13,000 ayaan in yar u jirnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, mina communicani waay. Waxaan idin leeyahay wax kasta oo idin tahay oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa saan oo caafimaad qabo aan idiin soo horfadhiyo inaad idinkuna oo caafimaad qabtaan. Haddaba waxaan arkayay hanjabaado ka dhan ah haddii ay noqoto Somaliland, haddii ay noqoto Puntland, haddii ay noqoto Khaatumo State, qabiilkan la baxay ee Dhulbahante. Waxaa arkayay run-aantii dadkii talin jiray oo maanta ku dhaqaaqaya wax aan wanaagsanayn. Maanta waxaa layidhi ay Soomaalidu ku mahmahdaa, dhammaanteen Soomaali bayna, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Maanta maaha maalintii la odhan lahaa dagaal baa lagu baaqayaa. Ee maanta waxa weeye maalintii nabadeynta. Waxaa lagu jiraa 2023. Ma aha sanad dagaal, ma aha xilli dagaal ay iska xejinayso Soomaali. Waxaan ka xumahay in Soomaali ay 24-ka saacadood ama mar kaste ay Soomaali iyaga uun is haystaan, aan la arag Soomaali oo ay cid kale mar qura is haystaan. Haddaba maxay tahay sababaha keenaya dagaalka? Waxa weeye run ahaantii Laascaanood ayaa waxaa ka qarxay dagaal ama dhalinyar ama gobolkaas dadkii ku dhaqnaa ayaa waxay bilaabeen mudaharaado aan inaba caadi ahayn oo lagu burburinayay gobolkaasi laftarkiisa. Haddaba waxa ay doonayeen dhammaantood inay ku dhawaaqaan ama ay la baxaan Khaatumo State oo calanka halkan saaran ee aad profilka ku aragtaan ay samaysteen. Waxay ka mid yihiin oo ilaa xataa al'aan ay ka mid yihiin waa Somaliland. Haddaba waxaynu ognahay in ciidan laga soo dirayay Buuhoodle, ciidankaasi ay doonayeen inay imaadaan Laascaanood, ay u hiiliyaan reer Laascaanood. Haddaba ciidankaasi Buuhoodle laga soo diray, ciidan lalahaa Garowe waa laga soo diray, ciidan lalahaa Galmudug baa laga soo diray. Xataa laan meel alla meel ay mareen lama hayo. Balse laakiin ciidanka Somaliland ayaa dardar intay muujiyeen iyaguna halkaasi ka diyaar garoobay, maadaama oo ay is yidhaahdeen ama ay arkeen weerarada socda. Waxay ka diyaar garoobeen arrinkaasi, islamarkaasina waxa ay tageen jiidda oo waxay in yar u jirsadeen Garowe. Haddaba maanta waxa ay ummadii oo dhani ku baaqaysaa waa dagaal.
Waar dagaal wixii laga soo maray awowyaashiin, aabayaashiin ka wareysta. Inamo yaroo waxaa arkay dhalinyaraa oo run ahaantii dagaalka ku faraxsanba. Dagaalka way ku faraxsanaayeenba inay dagaalamaan ama ay dad laayaan ama ay qof muslima toogtaan. Waay horta diinteena Islaamka ayaa tidhi haddii gurigaaga lagugu yimaado isdifaac. Maanta Somaliland haddii lagu qabsado Laascaanood ama la yidhahdo Laascaanood kama tirsanaanayso, inay isdifaacaan xaq bay u leeyihin. Laakiin haddii aan la soo gaadhin iyaguna gaadhi maayaan. Waa waxa weeye anna kuma gardareysanayo, adna hay gardareysan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxgarad, culimo, madax dhaqameed, madax, wasiiro, cid kasta oo maanta madax waxaan ugu baaqayaa in ay isku dayaan wadadii ay ku istaajin lahaayeen dagaaladaasi ka socda Laascaanood ama ay ku dejin lahaayeen reer Laascaanood. Waxaan arkayay in reer Laascaanood laga xidhay khadkii, sidaasi si lamidana ay dhammaan dhalinyartii Laascaanood ee markii hore dagaalamaysay iyo askartii ciidanka ahaa ay meel ka wada cunteynayeen, khadka la xidhay oo u istaagay dhammaan musuq maasuqii bartaasi ka socday. Bal haddaba saaxiibayaal, innaga waxay noo wanaagsan in aanay dadkaasi dagaalamin, in aanu dagaal dhicin ee nabadi jirto. Nabad baan idinku baaqayaa dhammaantiinba. Muuqaalka muuqaalka xigeenta kulmanina waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo bye bye.